Calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa wacyigelin ku saabsan gaaska, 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 gaaska. Dhakhaatiirtu inta badan waxay moodayaan inay dadkoo dhan ay qabaan stomach acid kacsan, waa sababta dawada gaaska ay bixiyaan. Hadalkaasina waxba kama jirto. Majority dadka zamanka nool waxay qabaan low stomach acid. Waa sababta u dareemaysa daaco badan, dhuuso badan, dibiro, cuntadu kaa degayn, cuntada kugu raagayso, caloosh ku taagan tahay, marku shubmayso, caloosha marba ay weji leedahay, xataa nafaqadu kugu yaraanayso, ironta, B12, vitamin D, yani dhibaatooyin badan baa ka imanaysa low stomach acid. Ta ugu daranna waxa weeyaan proteinka hilibka lama shiidi karo, yacni B12, iron, vitamin D, subaga, wax kasta jirka way ku cusbaanaysa inay shiido. So adiga waxaad qabtaa low stomach acid. Xanuunka lagu garanaya caankana waxa weeyaan H. pylori. Dawada gaaska waxba kuma tarayso. Sidee ku garan kartaa inaad qabtid high stomach acid, inuu acidkaagu jirkaaga uu badan yahay, uu kacsan yahay? Waa markaad qabtid xasaasiyad. Waxaad ka qabtaa hilibka xasaasiyad, kalluunka xasaasiyad, muuska xasaasiyad, babaayada xasaasiyad, lindhanaanta xasaasiyad, kiwi xasaasiyad, cananaska xasaasiyad baad ka qaadaysaa, xataa avocado waxaad ka qaadaysaa xasaasiyad. Taas baad ku garan kartaa inaad qabtid high stomach acid, laakiin qasab ma ahana, qasab ma aha. Laga yaaba way dhici kartaa inaad qabtid acidku kugu yaryahay, aad qabtidna xasaasiyad, laakiin way yar tahay. So dhinaca waa inaad ka eegtid adigu. Dadka qaba xasaasiyadana maaha lagu dhaho cuntooyinka ka foga oo keliya, maya, may, waa in lagu dhaho nafaqada jirkaaga kusoo celi adigoona xasaasiyadii kugu kicin. Maryani, dadka ma la kulantay? Waa la kulmay, waa sababtaan uga hadlayo, ma garatay? Ani wax kasta aan ka hadlo inta badan waan la kulmay, waan la kulmay, madaxay kama keenin. Aad baan islaamaya.